Gudoomiyaha xisbiga maxaafadka ee Kulmiye Muuse Biixi Cabdi. Waxaana wafdigaasi markii ay soo gaadheen madaarka Cigaal ee magaalada Hargeysa warfidiyeenka guddoomiye Muuse faahfaahin ka siiyey safarkiisa iyo weliba ujeeddada uu daaranaa.
Dhowr cishaa waxaanu ku maqnayn Nairobi oo aanu u tagnay safar shaqo. Waxaa howlaha aanu u tagnay waxaa ugu badnaa abaaraha oo ay xukuumadda iyo guddiga abaaruhu hore ugu qayliyeen, qayladhaan u direen sii xoojinteeda iyo kadabatagga wixii loo ay qoladan qaadhanka bixisay caalamku waxay hayeen in la soo dedejiyo, iyo qoladan inaga caawisa doorashooyinka oo ka cawday dibudhiggii doorashooyinka waxoogay cabashaa ka keenay. Inkastoo ay guddiga doorashooyinka qaranka oo hawsha u xil saaran iyo xukuumaddu hore uga hadleen, haddana xisbi ahaan xisbiyay tartamayay anoo ka mid ah waxaanu ugu tagnay deeqbixiyaasha inaannu arrintaa ku xoojinno inaanay ka niyad jabin taageeradii ay siin jireen doorashooyinka iyo guddiga doorashooyinka qaranka. Waxaanu la kulanay safiiro badan dhowra, ka Maraykanka iyo ka EU-da u jooga Nairobi, Jarmalka, Deenishka, Switzerland, UN-ka qolada meesha u joogta, Maraykanka iyo adigu dhowr hay'adoo kaloo yaryar oo badan UN-ka. Kolkaa dhammaantood waxaanu ajendaha ugu culus aynu ka hadlayna wuxuu ahaa kaa abaaraha iyo kaa doorashooyinka.
Yaal intii aad safarkaa ku maqnayd Hargeysa ku hadlay oo ka soo jeeda bariga magaalada Burco waxay sheegeen in adiga ahaana ay ku soo jeedeen eeda la xidhiidha dhinaca abaaraha oo ay sheegeen kamuu qayb qaadan ay leeyihiin. Sidoo kale waxay sheegeen inaanay xilliga doorashada markay gaadho ay ka tashanayaan inay ku taageeraan iyo inaanay ku taageerin. Bal arrintaas sidaad u aragta?
Waxaanu arkaa qofku waa xor inuu ra'yigiisa muujiyo. Hadduu cawdo xaq buu leeyahay, hadduu ka tashanayo codkiisana xaq buu leeyahay. Dee dadkuna waa badan yahay. Markaa ninkii ka hadlay TV-ga isagoo raggaa sheegay, dee ra'yigiisa lagu ixtiraamaya, wax dhibaataana male. Xisbiguna waa ballaaran yahay, waa dad badan, ummad badan, iyaguma hadli karaan, shakhsiyaddooda ka hadleen, waana ku mahadsan yihin.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga Star, Hargeysa.